Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee Somaliland oo in muddoa xabsiga lagu hayay ayaa maanta maxkamad markii ugu horreyday kasoo hormuuqday. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa xil hore oo saakaas rasmi uga bilaabmay halkan oo xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex dhegeysiga dacwadda ka dhanka Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, oo muddo ka badan dhowr iyo 50 cisho xilligan ku jiray xabsi ku yaal gudaha Hargeysa, kadib markii 1dii bishii Mey ee sanadkan 2019-ka ciidamada ammaanku ay kasoo xidheen hoyga ka degay gudaha Hargeysa. Dhegeysiga dacwadda maxkamadda saaka ka bilaabantay oo ay tii koobaad tan iyo intii ka dambeysay markii lasoo xidhay ay waxaa wadajir uga qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbigaasi, qaybo ka mid ah asxaabtiisa iyo sidoo kale ehelkiisa, oo ay qayb ka ahayn gudoomiyaha kumeel gaarhka xisbiga Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xogeyaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo labadoodba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ugu jira xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana xusid mudan tan iyo laga soo bilaabo abbaara 7dii subaxnimo ee saaka in ciidamada ammaanku si aada u xoojiyeen ammaanka guud ee xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadana lasoo dhoobay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana markii ay soo dhammaatay dhegeysiga dacwadda oo dib loo mudeeyey telefishinka Somali Cable kula hadlay isla agaarka xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela oo ka mid ahaa qareenadii u dooday eedeysane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame.
Saaka waxay ahayd fadhigii koowaad ee maxkamadda. Dhinaca xafiiska xeelaalinta ayaana cadeymahoodii looga fadhiyey. Ilaa hadda dacwaddu si habsameeya bay u socotaa. Maxamed Sidiiq Dhamme labada eedood ee lagu eedeynayaana waa inuu madaxweynaha sumcaddiisa wax ka sheegay iyo inuu kicin dadweyne sameeyey. Runtii labadaasi eedood ayay ku saabsan tahay eedda loo haystaa. Maanta waxaa markaa gabagaboobay fadhigii koowaad, cadaymihii xafiiska xeelaalinta wixii soo gudbin karayey ayaa gabagaboobay. Waxaa hadhay fadhi dambe oonu maxkamadda ka sugayno inay iyadu soo mudayso, kaasi oo isaguna noqon doona fadhigii aan anagu waxyaabahaasi iskaga difaacaynay. Ilaa hadda eeddaa godoloolada u weyn inooga muuqataa waxa weeye inay hal dhacdo uun isku laba eedood ay ka kala dhigayaan. Waa waxay qoraal yar uu Facebooka ku sameeyey, qoraalkaasi laba eedood ka sameeyeen. Laakiin ma rabnay maka inaan gudagallo waxyaabaha dulucdu dacwaddu tahay, oo sharciyan waxay tahay markay dacwaddu gabagabowdo amaba waxyaabaha dee dhaanjarka ahee gadolooyinka waaweyn markaanu aragno inaanu bulshada la wadaagno. Laakiin ilaa hadda waxaan dadka u sheegaynaa, maxkamadduna ku ammaanan tahay dacwaddaas inay si habsamiya u socoto. Maanta garsooraha dacwadda hagay fadhi wanaagsan, go'aan wanaagsan iyo habsami wanaagsan ayuu waday. Dhinaca qareennada iyo xafiiska xeelaalintuna labaduba doodayadii maxkamaddu way dhegaysatay. Waxaanu sugnaa waa marxaladda difaaca oona warqadaasi iyo sharciyadeeda annagu ka jawaabi doono, waayo dastuurkeenna xeerarkan imanka lagu eedeynaya Maxamed Sidiiq Dhamme ama lagu eedeynaya eedeysanayaasha kale maanta xilan waa xeerarkii dastuurkeena ka horreeyey oo penalka oo kale, waa xeerkii kaligiitalisku isticmaalayay. Marka dooda u weyne nooga furanna waa inaan dadka u bayaamino in xeerarkaasi aanay isla jaan qaadaynin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela oo ka mid ah qareenada u doodaya eedeysane siyaasi gudoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsantay.